Xeebaha uu aadanuhu ku soo arooro. Halkani waa Soomaaliya. Dhul hidda u leh ganacsiga. Berbera, Muqdisho, taniyo Saylac. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay si wadajir ah u laba shubayaan wadaanta horumarka. Waa dal hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah sida xoolaha, fooxa, sisinta iyo aargoosatada. Tiyo ay u dheer yihiin fursado dihan. Ganacsiga waxaa gundhig u ah kalsooni, halka ay dadyooga kale xuduudo isku koobeen. Soomaalidu waxay iba fureen xiriiro soodimaha ka tallaabay. Taageerada Midowga Yurub awgeed waxaa la hirgeliyey wadooyin 110 kilomitir ah oo isku xira suuqyada. Kanaalo 312 kilomitir ah ayaa dib loo howlgeliyey, kuwaasoo hiil u noqday 3400 oo beeraley Soomaaliyeed ah. Dakhliga beerahana waxa uu kor u kacay 67%. Halkani waa Soomaaliya, dhul hal abuur halgan yahay. Waa dal ku suntan tiknolojiyadda, waa dalkii dunida kaga horreeyey isticmaalka lacagaha taleefanada gacanta. Ganacsigu waa isha in ka badan 70% shaqooyinka. Taageerada Midowga Yurub awgeed, 17,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa maanta leh xirfado ay hamigooda ugu rogi karaan mashaariic miro dhal leh. Halkani waa Soomaaliya, dal marliicay haatanna hiigsanaya hilinkii guusha. Xeebaha uu aadanuhu ku soo arooro. Halkani waa Soomaaliya. Dhul hidda u leh ganacsiga.